Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha, meel walba adduunyada ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada rootiinkeena saakay oo Axada, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Walaalaha qaaliga, please, waxaa idinka codsanayaa hadduu YouTube-kayga maanta kuugu horeeya aad arkaysid inaad subscribe-ka ii saartiin. Haddaa hore iila joogu jirto, walaalaha ila joogaa ka mid tahan, mar walba waxaa kuleeyahay aad aad u mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba adduunyada ka kala joogtiin. Saa ujeediin, waxaa waa canjeero dubanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa dhar feereyneynaa, aan dhehe laalaabeynaa. Maasha Allah. Marka soo dhawow, kusoo dhawow channelkayga, hore usoo gal, fiidiyoyada kale soo daawo, soo gudagal, yaa ha iska martiyeenin meeshaan. Saa ujeediin, canjeerada yaa weli dubayaa oo duwowgeeda aan ku jiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaba caadi ma ahan canjeeradan sida loo qasadaa ogaa laheedeen, yaa ma laga sheekeyn karaa in dhahay. Sida hore ma ahan, waa ujeediin, waxoogaa waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, cagaar yaraa ku jiro canjeerada. Marka insha Allahu tacaala saa u qasadaa u baahantiin, insha Allah hoos iigu soo qora, waa idinla soo wadaagaya insha Allah iyo wixii aan ka hagaajiyey. Saa ujeediin walaalaha qaaliga ah, meesha waxaan ku karsanaynaa marka canjeerada waxaan beerka ugu tumi lahayn suugo ayaan ku karsanaynaa, ama soup ayaan halka ku karsanaynaa, ama maraq yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Basashaan basasha waxaa waaye oo basal baarteena u eg, laakiin ma ahan, basasha waaweyn waaye oo maraqeeda lagu darsado, walaalahayga. Kaas kalena waxaa waaye keel waaye, sida ujeediin, asigana waa ku darayaa insha Allah. Hal caleen ayaan soo gooyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. May, keel ma ahan, sorry, celery, celery waaye. Labadaas magac basa kee hoos galaan, celery waaye, asxaabta qaaliga ah. Intan waxaa ku haya bocor guduudan, baradho, laba xabo barbarooni kala nuuca ah oo jab iyo jab aan kasoo kala gooyay ayaa halkaa isigana ku haya. Saa ujeedin, digsiga afka u geliyey, waxaan ku darayaa xoogaa yaroo yaanya ah, gasaca yaanyada ku jirto oo xoogaa yar ah ayaan ku daray. Shibaan ka dhahaya, biyahan beerka u gelina hadduu Ilaah raali ka dhigo, daboolkiisan saara intaan maraq digaaga ku daro, kadibna howl kala sii gudageli doonaa insha Allah. Meeshaas ayuu ku karsimi doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka walaalaha qaaliga ah, rootiinkeena saaka Axada saasoo u dhacayaa, la socda insha Allah fiidiyoga bilaaw ilaa dhammaad, sii daawo oo maxaa la yiraahdaa ka faa'iideysa insha Allah, una sii share garee qaraabadaada iyo asxaabtaada kale intii ah ehel wadaagtiin ama isjeceshihiin, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fikradiinana waa noo muhiim, halka hoos iigu soo qora insha Allah. Su-aal badana ii yaala, insha Allahu tacaala waa kasoo jawaabi doonaa, wax badanaa la isoo weydiiyey, marka iisoo duceeye insha Allah. Maraqiina waa kaana halkaanu saas waa isku dhex karaa intuu dhahay oo kuligiisaan ku dhahay wuu isdhexgalay, si kale ma u taqaanide. Marka waxaan soo qaatay makiinada gacanta ah ayaan soo qaatay, sidaasaa usoo wada shiidaa. Waxaan kasoo dhigaa, waxaan ku dhahay diga ba'da mataqaanaa, waa soo jijibinaa kal iyo laabaan ku dhahay. Kaasaa waxaan leeyahay iska qabsi, iska qabsi ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada kuu caawinaa kan haddaa haysatid, intaa makiinad daari lahayd, haddana makiinadaa ku shubi lahayd, kan le u qabsanayaan ku dhaheed tararag waaba ku kala tuuraba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka inaba caadi ma ahaynaa ku dhahay suugadan yaa iyo canjeeradeed marka laiskuula tegay. Suubkan sidiis xataa waa cuni kartaa, qaada intaa u qaadato aa fay fay fayada ka gedi kartaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surbis aa ku suubi kartaa, waa ku surbi kartaa yaa. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waa kaas, waa ujeediin, saas aan u dhex marna. Waxaa leeyahay hal xabo iga tegin, hal xabo kuus iyo meesha iiga soo bixin, hadhow leedhin oo afkaa wax ii gala, hooy afkaa wax ii galay, waa iska ilaalinayaa. Marka maasha Allah, inta waxaa ku haystaa geedkan ayaa ku haystaa dharka haddii wax ay kaaga dhadhagan yihiin, surwaalada caruurta, adiga maxaa la yirahdaa, cabaayadahaaga ama xijaabadaada qaar kamid haddii ay kaaga dhegdhegaan. Waxyaala qaar waxaa jira dhar ku dhegdhego oo stoofka marada markaas ay ka suubsan tahay ee tahay oo wax ka qabsanaya jiro. Marka waxaaseeti ayaa halkaas waxaan dhehaynaa, waa ku fujinaynaa, waa ujeediina umaleynaa walaalahayga. Haddaa haystid way ku caawina insha Allah. Qeyb geedo badan oo kala nooca waaye, laakiin tanaa haystaa, ma fahantiin? Tanaa maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadaba inaba caadi ma ahan. Gacanta inta wareeji, inta wareeji, maradii cusuba waxaa arkay wax le kalaalaada dufle ku wada dhegan iyada dhan.
Rifrif lee leedahay, iga tagaayna wax rifrif lama rabiye. Faadum binti Rasuulullah. Marka waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah. Shaarkan asigane gacmihiisaasna wax yar ku arkay. Asiga waxaa waaye dantooba ka suubsan yahay, laakiin maasha Allah, shaati inaba caadi ahayn waaye oo macow jug ma fahanteen. Fideogii aan ka duubo dharkaa marka aan soo gaday, meeshaan uu iigu xariisan yahay. Baqaar miyaa baqaar waxaa usoo geli lahaa, I don't know. Dharkan markii aan dalbay oo la keenay, video waan ka duubay, moobilkayga iskaga jiraa. Maalin walba hagaajiyaa is dhahaa, culeysaa iga saar, laakiin ma garanayay. Ilaah noo fududeeyo. Funaanadaha cusub, surwaalada cusub ayaa gacmaha waxaas ka ugu dhegdhegayaan. Waa kaas, waa ujeediin, waxaas kasoo wada fuqeen. Asxaabta qaaliga ah, maalinta Jimcaha ahayd horta waa issoo talaalay. Talaalkan waxaa ka wareegsadaba cidan gasaa idin siinaa, gasaa idin siinaa aan dhaho. Horta talaalkii aa soo qaatay. Ilaahay horta daawaha noogu daro, caafimaadna Allah nagu siiyo. In caafimaadkaa shala qabnay Ilaahay nagama dhimo laba jibaarkiisa. Waa issoo talaalay, waa kasoo baxay gudaha, hadeertaana kasoo baxooyaa. Waa ujeediin video qaybta horna waxaa markaa galaaye, haddana markaa kasoo baxaaye waaye awtqaanka waa mujeediin yaa. Marka lama huraanaa layiri, waa cooska jiilaal ilaa la iga dhaha aniga dukaan ma galaysid yaa mafraaw iblaayo, adoo bahalkii wadana talaalneyn dukaan ma galaysid, ma adeeganaysid inta lay dhahaa ka sugaya. Laakiin waa ka xumahay, gabadheyda madaxeeda isku soo talaalay. Mar haddaa aday caruurta meelaha wadwadeysid, ada ilmaha daba socotid, waxaa waayay yaa wax walba waa ku qasban tahay caruurtaada madaxooda inaad ku suubisid. Haddana ma aha waxaan wax oo maxaa la yiraahdaa anaga keliya wax noogula talagalay oo nala talaalayo ma ahan. Ummadda wadanka joogto dhan aa la talaalooyaa. Dadka qaar ma ogi way diideen, laakiin dadka badankooda waa istalaaleen. Wadan dowlad lahaa la joogaa, wadan dowlad lahne haddaa joogtid dadkoodii aba istalaalaye, maxaa adiga marka oo wax kale kaa dhigay haddana lagaaga xiro meesha aa u baahan tahay? Ani maalintaa u ciishooday oo ballan ku qaad inaa issoo talaalo waxay ahayd gabadheedaa soo qaadanaysa shahaadada dabaasha koowaad soo qaadanayday. Gudaha ma galay sidaa la igu dhaha. Waa maalintii xukunka lasoo rogay in oo shaqeeyo eerkooga oo qofka talaalan oo taaganayo. Marka maalintaas xukunka igu dhaca, ma fahanteen, 6da November aadaa u ciishooda, been ma idiin sheegaye. Ballan waayaan dhahay inaan gabadheeda beyda markay qaadanaysa aana tallaal la'aan ahaanin. Marka alxamdulilah, Allah noo fududeeyo insha Allah. Ilaa idinkiis caafimaadka aan haysana laba jibaarkiisa aan sii helaynaa, ma ogi Ilaahay nagama nusqaaminayo. Meel la mara ma lahan aan ku dhahay, meesha saasay cariiri u tahay. Baaxaan ku dhahay baabuurkeyga yarka xataa meelaan dhigtaa waa inuu irdaha islaameedaan soo baakinta. Maxaa kaliya qaadi kartiin yaa albaabada islaameedaa soo baakinta baabuurkeyga yarka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa waayay markaan arkay 800 oo qof dad ah ka badan, haddaysan ka badneen, oo ilmahooda gudaha la galayo, hooyo aabase u wada dhan yihiin, ayeeyo yaa abkoow isla wada socdaan, ee gudaha galayaan, ee cunugooda shahaadadaas u qaadanaya, ee fiirsanayaan. Wuu unbelievable, waa ciishooda, been ma idiin sheegayay. Xanaaq aa soo xanaaqay yaa wacalaay taxal, waa issoo talaalay maasha Allah. Laakiin meesha waxaa waa meel aana usha tuurta dhulka maku dhaceysaa idin dhahay. Tirada dadka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa lays wada talaaloyaa. Marka Ilaahay caafimaad ha noogu daro, Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Waa kaasaa, asxaabta qaaliga, dharkii saasaa u kala riseeyey, quraacdana waa taasaa, waa ujeediin yaa. Suubka waa kaasaa, canjeeradiisa way ag taalaa. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Ilmaha Allaha noo dhaafo, annagana caafimaadka Allaha noo siyaadiyo. Annaga haddaa socono oon shaqeynayno caafimaad qabnan, ilmaheenana way